Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda Daarunimco oo dib ula wareegay deegaankaasi oo saaka ay qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Hirshabeelle oo sheegtay in Beledweyne uusan ka shaqayn karin maamul aan ahayn kii iyagu ay magacaabeen. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in biri isku soo bax lagu weyneynayo munaasabadda 1da Luulyo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, dadweynaha Soomaaliyeedna ay ka qaybgeli karaan. Ciidanka Haramcad oo burburiyey maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo dad ku dhintay toogasho ka dhacday garoon diyaaradeed oo ku yaala waddanka Moldova.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa 30-ka bisha Juun sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta u diyaara.
Mahsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Ciidamada deegaanka ee Macawislada Daarunimca ayaa dib ula wareegay deegaankaasi oo ay saaka ilqabsadeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Shuceyb Maxamed Daahir hayno faahfaahiyo warkan.
Ciidamada Macawiisleyda deegaanka Daarunimca ayaa dib ula wareegay deegaankaasi gelinkii dambe ee maanta, kadib markii waa berigii hore ee saakay ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Daarunimca ayaa waxa uu hoos tagaa degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaana waa berigii saaka wixii ka dambeeyey ku sugnaa deegaankaasi. Waxaa suurto gashay in ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda dib ay ula wareegaan gelinkii dambe ee maanta. Ciidanka deegaanka ayaa waxaa la sheegay in markii hore dib ay uga gurteen deegaankaasi kadib markii ay ka war heleen in ay weerar ku soo yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino badan lagama hayo wixii ka dhacay deegaanka Daarunimca saacadihii ay joogeen kooxda Al-Shabaab, balse waxaa la xaqiijiyey inay burburiyeen goobo uu ku jiro masjidka weyn oo ciidamada deegaanku ay kula dagaalami jireen markii ay soo weeraraan kooxda Al-Shabaab deegaankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxyo culus ay ku xireen ceelbiyoodyo ku yaala deegaanka, balse aysan suurtogelin inay qarxiyaan. Waxaa soo muuqanayay burbur xoogan oo gaaray masjidkii deegaanka, iyaga oo dadkii ku sugnaa deegaankaasi ay isaga baxeen. Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda oo kaashanaya kuwa dowladda ayaana hadda ku sugan deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hirshabeelle ayaa sheegtay in Beledweyne uusan ka shaqayn karin maamul aan ahayn midkii iyagu ay magacaabeen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Mar uu maanta ka qaybgalayo dooda BBC da, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure waxa uu soo hadal qaaday khilaafka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle in maamulka Hirshabeelle maamul aan ahayn uusan ka shaqayn karin Hiiraan, islamarkaana aan la aqbali karin qof kastoo carooda uu calan lasoo baxo islamarkaana magaaladu carqaladeeyo.
Cali Jaytan in la bedelana waxaa keenay isfahmi waay siyaasadeed iyo la shaqayn la'aan dowladdii statekii iyo asiga isfahmi waay ka dhacay. Mar hadday arrintaas soo laalaabatayna in xilka laga qaado, markaas ay go'aankaasi dowladdu qaadatay. Waana wax oo sharciyaho hadda qofka in la bedelo, hadduu wasiir yahay, hadduu gobornatoore yahay, hadduu gudoomiye degmo yahaba, hadduu systemka markaa meesha ka jira la shaqayn waayo in la bedelo. Isbedelkaana wuxuu jiray waqtigii ugu dambeeyey oo dhan wuu jiray in la bedelo. Qaaraa 6 bilood lagu bedelay, qaaraa 2 sano lagu bedelay. Jayta ninkii ugu waqti dheeraa 3 sano. Hiiraan xaafadteenna maana, Hiiraan waa mujtamac Soomaaliyeed ku nool, dad Soomaaliyeed nagala dhexaysa. Marka waxaa de nidaamka u danaha laga shaqaynaya maana qof looma shaqaynaayo. In qofkii xanaaqaba mar uu calan meel kala soo baxo oo boor soo qaatane nidaam ka mid maaha. Khilaafka ka jira gobolka Hiiraan wuu micno badan yahay, qof walba sidoo raba u isticmaalaa iyo waqtigeeda. Tabashada ka jirtay maamulka iyo nidaamkaas iyo stateka waa sheeko muddo dheer jirtay ay ahayd, sheeko wada hadalkeeda iyo qorshayaasheedu micno lahayn ay ahayd. Laakiin qof xil laga qaaday waxay ka turjumi karta ma ahan. Xilka qaadista oo hore loo aqbali jiray iyadoo stateku jiro, oo guddoomiyaha hadda xilka laga qaadana ku yimid, ka horreyna ku tegey, ku kasii horreyna ku tegeyba, intana stateku waa jiray. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in shaatigii la bedelay oo si kale loo isticmaalayo. Marka ma dhihi karna hadda xiisadan iyo waxaa isquseeya iyo tabashada. Xiisadana waa ka bedelan tahay tabashada. Soomaaliyana waa og tahay oo hadda state ka samaysano oo federal systemka ahu oo sharciga ku jiro oo madasha ka miduhu waa Hirshabeelle.
Wax kaloo hadda qola meel ku samaysan karto ama qof laba samay karaanna ma jirto. Isla xisaabtankeenii iyo in wax isku run sheegno waa wax u baahan miiska iyo wadahadalka iyo dadka wax nagala dhexeyn aan kala hadalna maahane. Wax banaanbax iyo qof la cimaamaday oo meel la geey samay karta maaha.
Isagoo sii wata doodiisa, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure waxa uu sheegay in Beledweyne ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaana ka tirsan Hirshabeelle, islamarkaana shaqooyinkii maamulka Hirshabeelle halkaasi ay sidooda uga socdaan.
Maamulka aan magacaabno waa shaqaynayaa. Maamulka heer degmo, heer gobol Beledweyne ku sugan yahay, wuxuuna ku sugan yahay goobihii loogu talagalay dowladda Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenkii ku sugan oo degan xarunta gobolka. Waxaa joogo xildhibaano stateka joogo laba iyo saddexa ilaa afar xildhibaan ayaa ku sugan Beledweyne stateka Hirshabelle. Waxaa ku sugan gudoomiyihii gobolka Cusbaaye iyo maamulkii degmada iyo kii gobolka oo dhan oo magacaaban. Walaalow, ciidankii dowlad goboleedka iyo ciidankii federaalka labadaba ku sugan yihiin. Qof xilka laga qaaday iyo qof sharci darro kala shaqeynaaho wax saameynay ku lahaa karaan Beledweyne ma jirto. Dee madaxweynuhuna inuu meel ahaado, caasimadduna meel ahaato, ballantii hore oo aheeday lagu dhisay systemkii hore ayaa systemka haddaba ka bedelan yahay. Waxaa socda broseskeedii in caasimadii hadduu madaxweyne halkan yaalo in caasimadda gobolka Hiiraan la geeyo. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu baarlamaanka geynaa.
Beledweyne waxay gashay khilaaf siyaasadeed kadib xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, islamarkaana xilkaasi loogu magacaabo Cabdulaahi Sufuro oo hadda ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in beri isku soo baxa lagu weyneynayo munaasabadda 1da Luulyo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in beri Stadium Muqdisho ay ku qabanayaan munaasabad lagu weyneynayo 1da Luulyo oo ah maalinta xornimada ay ka qaateen gobolada koonfureed gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii labada gobol. Munaasabadda ayuu sheegay in madaxweynaha dowladda iyo xubno ka mid ah golayaasha dowladda iyo shacab badan ay ka qaybgeli doonaan, islamarkaana aada loo sugi doono amniga caasimadda. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay wasiirka in ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si loo sugo amniga Muqdisho.
Maalinta 1da Luulyo ee ah munaasabadda gobonnimada gobollada koonfureed iyo maalinka midnimada Soomaaliya, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ugu yeerayaa inay birito isugu soo baxaan Stadium Muqdisho. Isu soo baxaasoo dadka gobolka Banaadir ku dhaqan oo dhan ay isugu soo baxayaan, halkaasna madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha dalku, uu kula hadli doono dadka Soomaaliyeed, kalana hadli doono xorriyadda iyo macnaheeda iyo maamuuskeeda iyo dhammaan qadiyadaha kale ee taagan ee dalka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan inaan u caddeeyo inay si nabadgelyaah ku imaan karaan stadiumka, iyadoo hay-adaha ammaanku ay gudanayaan waajibaadkooda qaran ee xagga amniga. Qof kasta oo meeshaas imaanaya iyo qof kasta oo kale oo gobolka Banaadir ku dhaqanna laga rabo inuu birito uu qayb ka noqdo amniga, oo wax kasta oo xasilooni darro muujinaya ee uu arko inuu ku wargeliyo hay-adaha amniga. Hay-adaha amniguna waxay saacidi doonaan dadka degmo kasta oo ay ka imaanayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa goor hore beri fasaxday shaqaalaheeda si loogu dabaaldego munaasabadda 1da Luuliyo. Ciidanka Haramcad ayaa burburiyey maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowladda federaalka ay ka fuliyeen degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi Afgoye, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday goob muhiim u ah Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkan waxay ku burburiyeen maxkamadda Al-Shabaab ee ku lahayd degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku dhacay si nabad ah kadib kolkii ay halkaas kaga carareen Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga u joogay Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda. Ciidamada dowladda federaalka ah ayaa sidaan oo kale hore u burburiyey maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahayd duleedka Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaasoo ay ugu yeeri jirtay bulshada caasimadda. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab oo aysan dowladda muddo qaadin wax howlgal ah oo muuqda oo Al-Shabaab kanan ah. Bilihii u dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kastoo hadda weli.
Hadalkaas u muuqda mid aan dhaqangelin, islamarkaana dagaalka ka dhanka wejigiisa labaad uusan si saxa ugu bilaaban goobihii loogu talagalay.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, laba qof ayaa ku dhintay kadib markii nin uu rasaas ku furay garoonka caalamiga ah ee Chisinau, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Moldova. Ninka hubeysan waa la dhaawacay waana la xiray, booliiska ayaa sidaas yiri. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in toogashada ay dhacday kadib markii muwaadin ajnabi ahi loo diiday inuu dalkaasi gudaha u galo. Madaxweynaha Moldova Sandu waxa uu sheegay in labada qof ee dhintay ay ahaayeen ilaalada askarta amniga garoonka. Duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ahi ee garoonka diyaaradaha ee Chisinau ayaa saacado kooban la hakiyey. Dhegeystayaal, warka habeene waa naginta.